إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، في تفسير آيات من سورة التوبة. Alfaad aayadaha suuradda ku jira ayaa tafsiirkeedii baanu ku dhex jirnay. Waxaa noo soo dambeeyey tafsiirka kalimatu cadnin. Nacam. Wacada allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina طayibatan fi jannaati cadnin. Kalimatu cadnin wuxuu ku fasiray sheikhu khuldin, way ku waarayaan, waa meel lagu waaro oo lagu nagaado. Haddaad tidhaahdo cadantu biardin, macnaheedu aqamtu weeye, waan ku nagaaday. Adoo musaafira hadaad meel inta timaaddo ku hakateed ku nagaatid, waxaad odhan kartaa cadantu biardin ay aqamtu fiiha. Ayib, weli kelimaadkii baa noo socda. Alkhawaalifu, raduu bian yakuunuu maca alkhawaalifi, waa munaafiqiintii. Jihaadkii nabigu sala allahu calayhi wasalama iyo asxaabtiisu ay u baxeen ghaswati Tabuuk bay hadheen. Ninka ragga ahina meel raggii kale ka tageen oo ka duuleen oo carruurtii iyo haweenkii keliya ku hareen kuma haro. Nacam, aad baa marka loo ceebaynayaa, loo dhaliilayaa. Raduu bian yakuunuu maca alkhawaalifi wa tubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Waxay ku raalli noqdeen inay nebigii ka hadhaan oo duulaankii ka baaqdaan oo carruurtii iyo haweenka ay dhex joogaan. Waxaa ku xambaaraynaa waa munaafaqnimada. Sidaa darteed qalbigoodii ayaa la daboolay oo waxba ma fahmahayaan. Alkhawaalifu mufradkiisu alkhaalifu weey, alladii khalafanii faqacada bacdii, kii iga hadhay oo aniga gadaashay iska fadhiistay.
Haweenkii carruurta dhexdooda kaa un baa la yidhaahdaa, waana dhaliil iyo ceeb iyo cay weliba. Nacam. Wa minhu yakhlufuhu fi alghaabiriin, kuwii tegey buu ka hadhay. Wayajuusu an yakuuna annisaa'u min alkhaalifati. Waxaa kaloo bannaan haweenku inay yihiin kuwa ayaguna hadhay. Limaada? Liannahu laysa calayhim laysa aljihaadu waajiban calayhinna, ayaga lagama rabo jihaad. Nacam. Wain kaana jamca adhukuuri alkhawaalifu waa jamcu taksiir, laakiin waxaa loo jeedaa nacam ragga unbaa lala hadlaya, khitaabku wuxuu ku socdaa ragga. Jamcu taksiirkuna wuxuu ka dhaxeeyaa dukuur iyo inaahba. Fainahu lam yuujad calaa taqdiiri jamcihi ilaa xarfaani. Looma helin jamiciisa ilaa xarfaani, yacni laba kelimoo kalea loo helay oo khaalif khawaalif lagu jamciyey, sida faris fawaaris loogu jamciyoo kale, haalik hawaalik, labadaa xaraf baa loo helay wasniga sidaas ah. Khaalif oo khawaalif lagu jamciyo, faacil fawaacil, waxaa loo helay laba oo keliya, faris fawaaris. Farisku waa ninka dagaalyahanka oo dhan guud ahaan, haddana hadduu fardafuul yahay, fardafuul hargaantiyahoo dagaalamo un weeye farisku. Haalik hawaalik iyagana. Alkhayraatu nacam. Laakin alrasuulu waladiina aamanuu macah jaahaduu biamwaalihim waanfusihim waulaa'ika lahum alkhayraat waulaa'ika hum almuflixuun. Laakiin rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama iyo mu'miniintii la jirtay way jihaadeen liiclaa'i kalimati illaah bay ku jihaadeen, kelimadii ilahay in kor loo qaado. Naftoodii iyo maalkoodiina way israaciyeen. Markaabaa Ilaahay uu yidhi wa ulaa'ika lahum alkhayraat, khayraad badan bay leeyihiin Ilaahay agtiisa. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, iyaguna kuwa liibaanay weeye, alkhayraadkaas weeye. Waaxiduhaa khayratun, waaxidkeedu waa khayra, khayraat. Wa hiya alfawaadil, waa nicmooyinka dheeraadka ah oon dadku ka wada sinnayn. Nicmo dheeraada hadduu Rabbi ku siiyo waa fadli weyne, Ilaahay uga shukri. Murja'uuna lafdigaas, wa aakharuuna murjawna liamri illaahi ima yucadibahum wa ima yatuubu calayhim wallaahu xakiimun, wallaahu caliimun xakiim. Dad baa jiray nabiga duulaankaa ka haray, qaar munaafiqiinay ahaayeen oo markii nebigu soo laabtay cudurdaar beena bay cudur daarteen. Nabiguna cudurdaarkoodii buu ka aqbalay.
Ilaahayna dembi dhaaf buu u weydiiyey. Laakiin markii qur'aankii soo degay oo xaaladoodii la kashifay, shara maa qiila liaxad baa loo yidhi. Qole waxaa jirtay iyagu hadhay, nifaaq uma hadhin, laakiin waxay u hadheen wahsi, waa wahsadeen. Qoladaas runtay sheegeen, nabiga u sheegeen sala allahu calayh waalih wasalam. Runtii ay nabiga u sheegeen, nabigu wuxuu yidhi: iga dhaqaaqa, iga taga intii qadiyaddiinna Rabbi ka xukmiyo. Rabbi baa la sugayaa xukunkoodii. Nabiguna in lala hadlo ayuu dadkii u diiday, yaan lala hadlin buu yidhi. Saddex nin bay ahaayeen: Kacab ibnu Maalik iyo Hilaal Muraara ibnu Rabiica iyo Hilaal ibnu Umaya, saa inuu ahaa baan filaya. Saddex saxaaboo ajillo ah ayay ahaayeen. Bacda 50 sana baa Ilaahay ka toobad aqbalo, toobadooda Ilahay soo dejiyey. Waa kuwa marka kuwa la leeyahay waa la dibdhigay, murja'uuna murjawna labadaba. Nacam, qoladaasaa laga hadlayaa marka. Marka murjawna macnaheedu waa maxay? Mu'akharuuna, dib baa loo dhigay, amarkoodii baa dib loo dhigay. Qoladii iyaguna hartay oo beenta sheegtana waa laga dib dhigay ilaa Ilaahay ka xugmiyo. Ashafaa wa huwa qowluhu tacaala: afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwaanin khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haar fanhaara bihi fii naari jahannam wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Afaman, ma qof, asasa asaaskii dhismihiisa, asasa bunyaanahu dhismihii uu dhisayey ku aasaasay, calaa taqwa min Allah, taqwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ikhlaas iyo ridwaanin, calaa taqwa min Allaahi wa ridwaanin min Allah, miyaa khayrun khayr badan, am man mise qof asasa bunyaanahu dhismihiisii ku dhisay calaa shafaa jurufin haar, gebi dhacaya oo daraf ah ku dhisay, oo fanhaara bihi gebigii uu la dumay gurigii lagu dul dhisay, fii naari jahannam, naartii jahannamana kula dhacay, isaga iyo gurigii la dhisayey iyo kii dhisayeyba. Wallaahu laa yahdi alqawma aldaalimiin, qowmka daalimiintana Ilaahay ma hanuuniyo. Wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin, qowmka faasiqiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Towfiiqda waa la seejiyaa. Aayaddani niman munaafiqiin ahaa oo masjid dhiseen, masjidkana ay nabiga u malageliyeen inay doonayaan in lagu tukado, laakiin maqsuud kale ay lahaayeen, ayay nabiga u yimaadeen oo yidhahdeen noogu tuko, intuuna nabigu jihaadka u bixin. Wuxuu u yaboohay hadduu soo noqdo inuu ugu tukan doono, laakiin qur'aan baa ku soo degay. Marka ninka marka waa laba masaajid. Masjid waa masjidu Quba, nabigaana dhisoo bilaabay qabla masjidi nebiyinuna ahaa. Nabiguna ikhlaas Iyo taqwa min Allah iyo talabu ridwaan illaahi buu ku dhisay masaajidka. Waa masjidu Quba. Munaafiqaani khiyaano iyo cadowgii Ilaah iyo rasuulkiisa inay ku soo gabadaan iyo buu u dhisay. Marka waxaa laga dhigay qof dhul adag oo siman gurigiisa ka dhisay, aasaaskana xoojiyey, iyo gebi dumaya oo biyuhu hoos daadku ka marayo qodayaan nin dhismihiisii ku dhisay. Dhulka adag oo siman ninkii gurigiisa ku dhisay waa baaqi ahaadaa, waana cumriyaa, waana lagu nafciyaa. Laakiin gebi dhacaya ninkii ku dhisay oo gurigii dhammeeyey, isagii iyo gurigiisii baa gebigu la dumaa, dhulka kula dhacaa. Ninkii binihiisa iyo u dhisay liajli illaah, waana guryaha laga hadlaya, waa masaajidii, waa buyuutullah. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam fi xadiisin saxiix, weliba fi lbukhaari: man banaa lilaahi baytan bana allahu lahu baytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay beyt cibaadadiisa lagu gudanayo dhisay, waa masaajidii, gurigaa Ilaahay jannada uga dhisaa. Kii aan Ilaahay dartii u dhisin ee riyaa iyo wax kale u dhisay, kaasi waxba kama helo. Wuxuu la mid yahay gurigiiyuu dhisay uu isagu ku dhex jiro, ahalkiisana ku dhex jiro, oo dumay oo ku fadhiistay, naartii jahannamuu kula dhacay. Nacuudu billaahi min dalik. Marka jurufku waa darafka waay, waadi biyo mareen ah oo gebi dheer leh. Gebigiisii haddaad ku dhisto korkiisa, darafka aad ku dhisto, oo webigii biyo keeno, gebigiibuu hoos ka qodayaa, markaasuu isla dumayaa, soo ma? Saasoo kalea laga dhigay marka. Nacam, marka gebi weliba sii dumaya oo sii dhacaya oo loo jeedo. Marka shafaa jurufin haarin waa darafka daantaa weeye, gebiga ah. Nacam. Ayib, idan ashafa shafiirun wa huwa xadduhu, darafka meesha ah waay. Waaljurufu maa tajarafa min alsuyuuli waalawdiya, waa waxa biyuhu qodeen saylka ahee waadiyaasha, gebi dheeroo hoos ka qodan korna ah oo darafkiisii inaad guri iska ka dhista iska daaye, adiga unbaa ka dhacayuu kula dumayaa. Haarin yuqaalu tahawarat albi'ru ida inhadamat. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa tahawarat albi'ru, ceel la qodayey, waad qoday, waad qoday, waa qoday, ceesha la qodo gacan qodada ah waa duntaa, soo ma? Waa soo dumay marka, ay inhadamat wanhaar. Marka saasay la mid tahay jurufin haarin ay inhadam.
La'awaahun. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu falama tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minhu ina Ibraahiima la'awaahun caliim. Awaah. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu nahiyey qof dhintay oo gaalnimo ku dhintay. Hadduu gaalnimo ku dhinto inuu ahlunaar yahay waa muxaqaq, soo ma? Qofka sidaasoo kale ah in dembi dhaaf loo weydiiyo. Nebiyullaahi Ibraahiim, Nebi Muxamedna ficlan wuu yidhi Abu Taalib markuu dhimanayey uu kelimatu tawxiid ugu yeedhay, isna waa diiday. Markaa buu yidhi: la astakfiranna laka maa lam unha canka, maa lam unha, haddaan la iga nahyeynin Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya. Waa laga nahiyey. Nacam. Oo nabi iyo mu'miniintuba midna uma habboona inay mushrik u istikfaar dalbaan. Nebiyullaahi Ibraahim baa marka la deliishaday, markaasay aayaddani soo degtay: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha. Wuu ballan qaaday, la astakfiranna laka buu yidhi. Markay u caddaatay inuu yahay caduwun lilaahna tabara'a minhu, wuu ka bari noqday. Ina Ibraahiima la awaahun caliim. Awaah unbaa lagu tilmaamay, la awaahun caliim. Maxaa loo jeedaa la awaah? Ay shafaqan wa faraqaa. Aad buu u cabsi badnaa oo Rabbi cabsidiisaa aad ugu weyneed, ducadiisa iyo istikfaartiisuna aad bay u badnayd. Yata'awah, xanuunka qofka haya, qofka markuu Ilaahay ka cabsanayo, yacni ka'annahu waxaad mooddaa inuu xanuun hayo. Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa laga sheegay, nin baa ka warramaya asxaabtiisii ka mid ah. Waxaan arkay buu yidhi isagoo kaana fii caammati leylihi fii cibaada, hamiinkoo idil intiisii badnayd cibaaduu ku jiray. Sifadii Ilaahay uu ku sifeeyey saxaabada nabigana saasay ahayd. Nacam, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, in yar bay hamiinkii ka seexan jireen amaba maba seexan jirin. Haddii maa'da naafiya laga dhigo, haddii zaa'ida laga dhigana in yar bay hamiinkii ka seexan jireen. Maaragta, wa bilasxaari hum yastakfiruun, aroortii markay gaadhaanna Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Hamiinkiioo idil intii badnayd buu cibaado ku jiray, aroortii buu istikfaaranayaa. Waxaan arkay buu yidhi wa huwa maasikun aw qaabidun lixyatahu, garkiibuu saa u hayaa, ya'inu aniina alxasiin wayatamalmalu tamalmula asaliim. Aniinku waa taaha buu leeyahay. Ma aragta, sidii qof la qaniinay buu u taahayaa. Yani aniin alxasiin, qof murugaysan oo xusni adagi hayo. Soomaalida waxay dhihi jireen qof aad u taahaya markuu arko, markay arkaan, waa mahmaahyo weeye, war hebelow, ma colaad sokeeyaad qabtaa mise ciddii hoosteed baa lagaa muday? Yani qofku markuu sidaa yahay waa xasiin, ma sabri karo. Maaragta, yainu aniina alxasiin wayatamalmalu tamalmula asaliim. Saliimku waa qofka la qaniinay. Muxuu ka sheeganayaa?
Wuxuu leeyahay: ashkuu min bucdi asafari wa qilati azaad. Waxaan ka sheeganayaa safarka dhirirkiisa iyo zaadka yaridiisa. Waa masalo aynan ku baraarugin annagu. Bini aadamku safaran ku jirnaa, safarka iyaguna xagguu ku jahaysan yahay? Ilaa daari alkhuluud. Zaadaan u baahannahay aanu safarka kaga gudubno. Zaadkuna waa taqwadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Allahu tabaaraka wa tacaala yaquulu fii kitaabihi: watazawaduu faina khayra azaadi ataqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Zaad qaata, wax loo zaad qaatana waa taqwadii Ilaahay baa ugu badan, aakharadaada u zaad qaado. Idan kaana nabiyullaahi Ibraahim yata'awah, awaah buu ahaa, awaah. Nacam. Marka maxaa loo jeedaa awaah? Ay shafaqan wa faraqaa, cabsi baa ku jirta. Faraqu waa cabsida, shafaquna waa sidoo kale. Nacam. Ambiyadii Ilaahay hadday sidaa yihiin ay cadaabka Ilaahay ka cabsanayaan, annagu maxaa xaggeen joognaa? Nacam. Markaasuu wuxuu keenay nin shaacira warkii. Wa qaala ashaaciru: idaa qumtu arxaluha bileylin ta'awahu aahaata arajuli alxasiini. Meel unbuu joogaa uu qariib ka yahay. Idaa qumtu, haddaan istaago, arxaluhaa, anoo ka guuraya, bileylin, waqti hamiin ah, ama waa meel cidla oo qafri ah oo hamiinkii degay, aroortiina ka guuraynayo, ama waa uun qaryo oo calaa kulli xaal dadku iska reer baadiyay ahaayeene. Ta'awahu aahaata arajuli alxasiini, waan taahayaa sida ninka xasiinkaahi u taahoo kale. Nacam. Kelimaadkaas iyo alfaadda qur'aaniga ah oo kelimo kelimo u soo qabsaday, weliba qariib ah, markaabuu fasiray raximahu allahu tacaala Imaam Albukhaari. Baabu qowlihi tacaala: baraa'at min Allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Nacam. Adaanun. Waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar. Aayaddaas adaanun ay iclaamun, waa ogeysiis. Marka ogeysiis weeye. Wa qaala Ibnu Cabbaas: udunun, waa lafdi kale. Wa minhum aladiina yu'duuna annabiya wayaquuluuna huwa udun. Shaacirka waa fasiray, shaacirka waa fasiray. Nacam. Wayaquuluuna huwa udun. Nacam. Wa minhum ay min almunaafiqiin, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, aladiina kuwii baa ka mid ah, yu'duuna annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigay dhibayaan, hadallo nabiga dhaawacayay ku leeyihiin. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, huwa udun. Wixii loo sheego iska qaataa. Beentii iyo nifaaqay sheegayeen bay rabaan inay nabiga ku duraan, beenaan u sheegayn oo iska qaadanaya, wixii loo sheego iska qaadanaya. Markaabuu Rabbi yidhi: qul, waxaad tidhahdaa nebiyow, udunu khayrin lakum, udun khayr idiin ah weeye. Nacam. Marka lafdigaas udun buu soo qabtay. Qaala Ibnu Cabbaas: udunun ay yusadiq, wixii la arko iska rumayna, been u sheeg, wax kasta u sheeg, ma aragta, waa iska haye buu iska leeyahayo, waxbaba ma kala saari karee, wax maaragtay oo been ah maba kala saari karee, warku saas u socdaa.
Waa iidaa ay nabiga dhibeen. Tudahiruhum wa tusakiihim. Khud min amwaalihim sadaqa. Nebiyow, mu'miniinta sadaqa ka qaad, tudahiruhum aad ku dahiraysid, wa tusakiihim biha, wa salli calayhim. Tadhiirka iyo taskiyadu waa isku macaani dhow yihiin. Wa salli calayhim, una ducee, ina salaataka sakanun lahum, degganaashay u tahay. Ayib, marka tudahiruhum wa tusakiihim. Zakadu waa daaco, daacaduna ikhlaas bay u baahan tahay. Haddaad marka sadaqada u bixiso tanfiidan liamri illaah, amarkii Ilaahay fulin aad ku fulinayso, ood ula jeeddo iraadatu wajhi illaahi aad u bixiso, birigeeda iyo khayrkeedana aad Rabbi ka rajaynayso, ood ixtisaab u bixiso, Rabbi waa kaa aqbali, ajarkeeduna waa weyn yahay. Cibaadaadka Ilaahay addoommaha ugu dambi dhaafayna ka mid tahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid dheeraa wuxuu ku yidhi nabigu: alsadaqatu tudfi'u alkhadii'ata kamaa yudfi'u almaa'u annaara. Sadaqadu dembigay demisaa oo maydhtaa sida biyuhu dabka u demiyaan. Dab hadduu baxsado biyaa lagu demiyaa, soo ma? Dembigana sadaqa lagu demiyaa. Ilaa dembigan weeye waxaa naartu qofka kula holci doonto. Waxaa lagu deminayaa, lagu maydhayaa sadaqada. Nabiguna haweenka sala allahu calayhi ee salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, haweenka si guud uu u wacdiyey. Waxyaalaha uu amray waxaa ugu weynaa alsadaqatu waalistikfaar. Sadaqadana inay badiyaan, astakfaartana ay badiyaan. Ma aragtaa? Idan sadaqadu waa saas oo dembigay kaa dahiri, wa tusakiihim, dembigay kaa dahiri oo kaa maydhi. Alطahaaratu waltaskiyatu shayun waaxid. Kalimatu zakaatna waliajli dalika sadaqada waajibka zakaa baa loo bixiyey. Marka macaanideedana waxaa ka mid ah annamaa'u waaltadhiir. Namaa'una waa barako oo xoolihii bay kuu barakayneen, tadhiirkuna dembigii iyo akhlaaqdii xumaa buu kaa maydhayaa. Sidaa darteeda baan Alla u leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim. Sidaa darteed ayuu wuxuu yidhi labada kelimo isku macnada dhow, wa naxwuhaa kaiir, waa badan yihiin kelimaadka aan isku meel ka iman oon isku wasni ahayn oo haddana isku hal macno ah. Luqada carabiga way ku badan tahay. Waazakaatu altaacatu waalikhlaas, waa taaco iyo ikhlaas. Laa yu'tuuna azakaata, yacni waa qolada la eedaynayo oo ahlu naarka ah. Eeddooda waxaa ka mid ah inaynan sako bixinaynin. Ahlu naarka waa la weydiiyaa: maxaa naarta idin geliyey? Maa salakakum fii saqar? Laba calaamay sheegeen. Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin. Mana aanan tuka jirin, masaakiintana wax ma aynaan sii jirin. Waxa masaakiinta la siiya soo sadaqa maa? Labada arrimood baa naar gelisay. Marka idan sadaqadu aad iyo aad bay u muhim tahay, yaan la dhayalsan. Nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama Fii qowlihi tabaaraka fii tafsiiri qowlihi tabaaraka wa tacaala alhaakum altakaathur xataa zurtum almaqaabir. Axaadiis baa ku soo aroortay nabigu sala allahu calayhi wasalam munaasabada uu yidhi ina Aadam wuxuu leeyahay maalii maalii, xoolahaygii xoolahaygii. War miyaad xoolahaaga ku leedahay ilaa maa akalta fa afnayt, aw labista fa ablayt, aw tasaddaqta nacam fa amdayt. Saddexun baad ku leedahay. Waxaad cuntay saacado ka bacdina aad ka gaajoon tahay, waxaad xidhatay oo dhar ah oo isaguna baaba oo dhammaaday, iyo waxaad sadaqaysatoo Ilaahay agti kuu yaalla. Intaa wixii ka soo haray fataarikun ligayrik, cid kalead uga tege, cid kalead uga tege. Waxaa laga yaabaa inayna marnaba odhan kii xoolaha noo tabcay Ilaahu dembigiisa dhaaf, inayna marnaba odhan baa suuragala. Nacam, marka sadaqadu aad bay u muhiim tahay. Waxaad heli kartid haba yaraato, haba yaraato hadday xalaal tahay. Nacam. Uma qaala laa yu'tuuna azakaata. Waxaa lagu fasiray laa yashhaduuna an laa ilaaha ila allah, yacni shahaadat alxaqi oo ah laa macbuuda bixaqin ila allah ma qirayaan. Dee ciddaan qirayninna dembi dhaaf ma mudna, soo ma? Kelimatu zakaadna macnaheeda waxaa ka mid ah altahaara, altathiir, in dunuubtii lagaa tahiro. Qof aan tawxiidkiiba qirin dembi dhaaf ma mudan yahay? Waa maya. Sidaana waa lagu fasiray. Yudaahuun lafdigaas ay yushabbihuun. Yudaahi'uun iyo yudaahuun labadaba waa laba qiraa'o, bimacna tashbiih weeye. Abu Isxaaq qaala samictu Albaraa, Abu Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaah qaala samictu Albaraa'a wa huwa ibna Caazibin radia allahu tacaala canhu. Albaraa saxaabiyun ibnu saxaabi. Baraa baan maqlay oo yaquulu odhanayo aakhiru aayatin nasalat, aayad soo degta middii ugu dambaysay, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, fii aakhiri suurati annisaa. Yastaftuunak waxay kaa fadwo dalbayaan, fadway kaa dalbayaan nebiyow. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu yuftiikum fi lkalaala, rabbi baa idiin fadwoonaya fi lkalaalati ay fii sha'ni miiraathi alkalaala. Kalaaladu waxaa weeyaan waa qofka aan lahayn farci iyo asal iyo farac dhaxla ayna joogin, asal iyo farac dhaxla, xawaashi baa joogta, kaas baa kalaala la yidhaahdaa. Waa soo marnay aayaddan tafsiirkeeda. Waxaa lagu fasiray waxaa ku saabsan miiraadka aayaddii ugu dambaysay oo soo degtay ahayd. Ile suuratu Nisaa baa looga hadlay, awalkeedana waa looga hadlay laba aayadood iyo aayaddan aayadda saddexaad. Labada aayadoodaa horraysay, tanaa dambaysay. Wa ilaa culummadu waxay rajaxaan aakhira aaya oo min alqur'aani alkariim soo degtay waa aayadda ku jirta fii suurati Albaqara, weliba awaakhirkeeda dambe. Nacam, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddaas bay yidhaahdaan. Nacam. Baabu qowlihi fasiixuu fi lardi Arbacata ashhurin waclamuu annakum gayru mucjizi illaah wa ana Allaha mukhzi lkaafiriin. Fasiixuu ay siiruu, socda, mushrikiintii weeye, fil ardi, ardada dhexdeeda, arbacata ashhurin, 4 bilood oo keliya. Waclamuu, ogaada, annakum adunku hayru mucjizi illaah, kuwa Alle cajis geliya oo ka fakada hayrkood inaad tihiin, oon Rabbi laga fakan karin. Wa anna Allaaha Allana mukhzi lkaafiriin, kuwa kaafiriinta inuu hoojinayo, taana ogaada. Suuraddani waxay soo aayaddani iyo suuraddan oo dhan guud ahaan waxay soo degtay sannadii 10aad, bishii Shawaal oo Ramadaan ka dambaysay. Kolkaa ka hor xajkiina soo dhow yahay. Kolkaa ka hor mushrikiintu way soo xaji jireen, xaramkana way soo geli jireen, Kacbadana waa dawaafi jireen, iyagoo weliba qaawan bay dawaafi jireen. Oo qaawanaantu maxay tahay? Kuwa aan reer Maka ahayn oon xaramka degganayn, xaramka Quraysh baa degganeed iyo wixii la bah ah oo Axbaash la isku dhihi jiray baa xaramka degganeed. Xumus baa la dhihi jiray, Axmaas, Xumus, nimankaadaa degi jiray, Maka degganaa. Qoladii aan marka Kacbada xaramka gudihiisa degganayn oon ahlu xaramka ahayn waxay isu haysteen dembiilayaal aad u dembi badan inay yihiin kuwan, laakiin xaramka deggani ay nadiif yihiin, saasay isu haysteen. Waxay rumaysnaayeen dhar dembi leh inaan Kacbada lagu dawaafi karin. Qofkii qaraabo ku leh ahlu xaramka ayaguu ka caariyaysan jiray maro uu ku dawaafo, kii aan lahaynna inta tuuro maradiisa wuu isagoo qaawan dawaafi jiray. Nacam, taabaa marka waa noo iman doontaaye baa dhowr arrimood bay ka hadashay suuraddaani. Mushrikiinta sida loola tacaamulayo iyo ahlu kufriga kow, iyo waxaan Kacbada u habboonin in laga nadiifiyo, ilaa gaaladu waa najaas, Kacbada iyo xaramkuna waa daahir, najaasadoodaa bannaanka looga bixinaya. Waxaa noo iman doonta inama almushrikuuna najasun, waa najaas weey. Suuraddaani marka waxyaalahaas o dhan bay ka hadli doontaa. Marka aayaddan fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin waa sidii loola tacaamuli lahaa. Mushrikiintu dhowr qoobood bay ahaayeen. Qaar nabiga iyo iyaga cahdi baa u dhexeeyey, cahdiguna waa xadidnaa. Laba qolay culummadu ku sheegeen marka, laba sinfi. Qolo cahdigoodu xadidan yahay, cahdigoodii baa loo dhammaystiray, hadduu dhiman yahayna ilaa 4 bilood baa loo gaarsiin. Qoladii cahdigoodu uu 4 bilood ka badnaana 4ta biloodaa lagu soo celiyey. Qoladii aan cahdi lahayna bilaha xurmada leh intay ka dhammaanayaan baa muddo looga dhigay. Iclaamkana goormaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa bisha Dilxija 10keeda, yowma alxaji alakbar. Sidaa unbaa marka wixii ka dambeeya imaa inay soo islaamaan wa ima aljihaad, wax ka dhexeeya male, wax ka dhexeeya male. Waa ayaga dhaqankooda sida loola dhaqmayo. Xaramka soo maaha, sannadaas 10aad wixii ka dambeeya Inaan mushrik soo xajin, uuna Kacbada soo gelin iyo xaramka, ardulxaram inuuna soo gelin, qof qaawanina uuna dawaafin. Marba haddii ayagiiba kulligoodba la yidhi maba soo geli kartaan, dawaaf xaggay uga imaanayaan? Nacam. Marka suuraddu marka waxay ka hadlaysaa fasiixuu fi lardi 4 ashhurin, 4 bilood oo keliya. Waa qoladii cahdiga lahayd waaye, 4 bilood baa la siiyey. Nacam. Waclamuu annakum hayru mucjizi illaah, waxaad ogaataan inaynaan Ilaahay cajis gelin karin, wa anna Allaha mukhzi alkaafiriin, kuwa kaafiriinteena Rabbi hoojinayo. Idan kelimatu siixuu, fasiixuu ay siiruu, socda dhulka adinkoo aamina oon la idin taabanayn afartaa bilood. Nacam, 4 ashhur. Xumaydun ibn Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu. Intaynaan marka xadiiska u gelin, afartaa bilood ma 4 biloodoo magacaaban baa mise iclaanka markii la bixiya laga bilaabaa? Qole waxay leeyihiin waa afar magacaaban, waa afar magacaaban, 3 bilood oo isku xigta oo bilaha xurmada leh ah, oo bishaan Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Shawaaloo ka horreeya. Qola saasay leeyihiin. Qolana waxay leeyihiin maya, maalintii iclaamku dhacay oo bisha Dilqicda 10-keedii ah wixii ka dambeeya 4 bilood tiri, 4 bilood tiri. Maxaa ka harsan Dilxija markaas? Ila Dilxijo dhexdeeday ahayd, 20-aa ka harsan, soo ma? Muxaram ku dar, Safar ku dar, soo ma? Rabiicu Alawal ku dar. Xagga maxaa ka dhimanaa? 10-aa ka dhimaneed, soo ma? Rabiicu Athaani bay ku dhantaa. Marka 10-keedu markuu go'day 20 tahay buu ku egyahay. Afartii bilood saasay ku egtay. Culamada qaarna saasay qabaan, wallahu aclam. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan, wa huwa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf الzuhri, ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra qaala, wuxuu yidhi: bacahanii Abu Bakrin, Abu Bakar baa i diray, fii tilka alxaja, xajkaas. Xajka la ishaarayaahi waa sannadii sagaalaad. Maya, iclaamku wuxuu dhacay sanadii sagaalaad buu dhacay, sanadii sagaalaad buu dhacay. Nacam, waa sanadii sagaalaad hijriyada xajkii ahaa. Bacahahum, wuu bixiyey, yowma annaxri. Yowma naxrigu waa maalinta 10aad ee ciidda Carafa, oo xajka arkaantiisii qaybo badanoo ka mid ay dhacayaan. Yu'adinu biminan, meesha Mina la yidhaahdo ayaa dadka loo iclaaminaya, la ogeysiinaya. Maxaa la ogeysiinayaa? An laa yaxuja, inaanu soo xajin, bacda alcaami, sannadan kadib, mushrikun, mushrik inuunan soo xajin, walaa yatuufa, uuna tawaafin, bilbeyti, beytkana, curyaanun, qof qaawan uunan dawaafin. Taabaa la iclaaminayay. Qaala Xumayd ibni Cabdiraxmaan, Xumayd ibn Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi: uma ardafa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ka soo daba diray, Abubakar wuxuu ka soo daba diray bicaliyin ibni Abi Taalib. Irdaafku waa adigoo muhiimad lagu diray qof kalena lagaa soo daba diro wey. Cali ibni Abi Taalib. Wa amarahu, wuxuuna amray, an yu'adina, inuu iclaamiyo Cali, bibaraa'ata, baraa'a inuu iclaamiyo, baraa'adii mushrikiinta laga bari noqon lahaa Iyo sidii loola tacaamuli lahaa. Qaala Abu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: faadana macanaa Caliyun, Calina innaga la jirkayaga buu iclaaninmayey yowma annaxri, maalintii ciidda, fii ahli Mina, ahlu Mina dhexdooda, baraa'atan bibaraa'atan, baraa'adii laga bari noqonaya mushrikiinta, iyo wa an laa yaxuja, inuunan soo xajin, bacda alcaami mushrikun, mushrik inuunan soo xajin sannadan kadib, walaa yatuufa bilbeyti curyaanun, mid qof qaawanina uu Kacbada uuna dawaafin. Nabigu sala allahu calayh wasalam sanada ma xajin, sannadii sagaalaad. Maka sannadii sagaalaad waa beledu islaam weeye, ilaa sannadii sideedaadaa la qabsaday, sooma? Sidaa darteed muslimiintu waa soo xajiyeen. Nabigu sannadaa ma soo xajin. Xujaydii waxaa madax looga soo dhigay Abubakar radia allahu tacaala canhu. Iclaanka ah sannadaa ka bacdi inaan mushrik soo xajin, Kacbadana aan la dawaafin, iclaamkaas waxaa lahaa Abubakar. Ruwaayadaha qaar waxay leeyihiin Abubakar markii horena waxaa la siiyey iyadana inuu iclaamiyo baraa'ada laga bari noqonaya mushrikiinta, laakiin nabigaa yidhi markay tageen oy baxeen Abubakar iyo ayuu yidhi: baraa'adan imaa anigu inaan geeyo oo jeediyo ama qof ahalkay ihi uu jeediyo, labada mid waaye. Sidaa darteed waa Cali ka daba diray. Dhaqanna waxa uu ahaa Carabta, haddii laba waa dagaalami jireen, dad dagaalamay ahayn oo ahlu dagaal ah, laba qabiila hadday dagaalanto oy cahdi iyo heshiis nabadeed kala saxiixdaan oo qola doonto inay heshiiskii ka baxdo, ayadoona qadri samayn ayay iclaami jireen bisha ama muddadaas heshiiskii waa ka baxnay. Maaragta, haddii kale iyadoo heshiis la isku ogaa hadday dagaal ku qaadaan waa khiyaano weyn waayo. Dhaqankoodu marka wuxuu ahaa haddii heshiiskii la burinayo, qofkii heshiiska xiray waa inuu buriyaa, ama qof qaraabadiisa ahi waa inuu buriyaa oo loo yaqaano inuu qaraabo u yahay. Isagoo marka dhaqankaa nabigu yani waxa weye saa ay ahayd, ila dhaqan saasaa dhaqan ahayd. Haddii Abubakar iclaamiyo cahdigan Muxamed baa annaga nala saxiixday oo guntay, ama Muxamed waa inuu iclaamiyaa ama qaraabadiisii qofkii waa inuu iclaamiyaa, Abubakar adiga qaraabadiisii ma tihid, sidaa darteed iclaamkaagu waa dhiman yahay bay dhihi lahaayeen. Markaabuu nabigu Cali ka daba diray. Abubakar marka maxaa u soo haray? Yaan mushrik soo xajin, qof qaawananayuuna Kacbada dawaafi. Amaa baraa'adii yaa leh? Caliy bni Abi Taalib. Abubakar rag buu diray oo yidhi taa iclaamiya. Calina waa la dhex qaaday. Iyagu labadii ay raggii Abubakar diray ay iclaaminayeen oo ahaa mushrik yuuna soo xajinin, qof qaawanina yuunan la muxuu ahaa dawaafin Kacbada, Cali waa la wadaagay. Isaga maxaa u dheeri ahaa? Baraa'adii. Qofaan Cali ahayn baraa'ada ma iclaamin. Sidaa darteeda buu marka leeyahay uma ardafa annabiyu sala allahu calayh wasalam bicaliy bni Abi Taalib, Caliy bni Abi Taalib uu dabageliyey oo raaciyey, ka dabageeyey. Fa amarahu, nabiguna wuxuu amray Cali an yu'adina bibaraa'a, inuu isagu iclaamiyo baraa'ada rasuulka Ilaahay uu ka baryahay mushrikiinta, muddada la siinay 4 bilood tahay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faadana macanaa Caliyun, Cali isaguna waa nala iclaamiyey fii ahli Mina, ilaa Mina la wada joogaa, mushrikiintii iyo muslimiintii wixii dhamma Mina la wada joogaa, fii ahli Mina yowma annaxri bibaraa'a oo Cali u gooni ah, iyo middii annaga Abubakar nala diray oo ah an laa yaxuja bacda alcaami mushrikun, wuu nala wadaagay buu yidhi Cali. Wuxuu kaloo nala wadaagay walaa yatuufa bilbeyti curyaanunna waa nala wadaagay.
Nacam. Culummadu marka aayado badan taqriiban aayadda suuradda bilowgeeda, Suuratu Tawba, ilaa aayadda 33aad, intaa aayadahaasoo dhan isku wada xiran yihiin. Waxaa aayadaha ku dhex jira qowluhu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Mu'miniintiiyow, mushrikiintu waa najaaso ee Masjid Alxaraam yaynan u soo dhowaanin sannadan hadda la jooga kadib. Aayadaha marka uu iclaaminayo oo baraa'ada xambaarsana aayaddaani ku jirtaa. Aayadduna waxay xambaarsan tahay macnihii ahaa an laa yaxuja mushrik, an laa yaxuja, nacam, bacda alcaami mushrikun iyo walaa yaduufa bilbeyti curyaanun. Aayadihii Cali uu iclaaminayey bay masaladu ku jirtaa, saasuu ula wadaagay. Marka Xumayd ibni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayra qaala: bacahanii Abu Bakrin, waa sida xadiidkii hadda, bacahanii Abu Bakrin baa i bixiyey fii tilka alxaja. Ma waxbaan ka booday miya? Baab dhan, baabu qowlihi tacaala: waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaas yowma alxaji alakbari ana Allaha yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluhu, fain tubtum fahuwa khayrun lakum, wain tawallaytum faaclamuu annakum gayru mucjizi illaah, wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliim. Waadaanun ay iclaamun, iclaam iyo ogeysiis, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi, wa min rasuulihi xaggiisa ka ahaaday, oo ku jahaysan oo ku socda ila annaas, dadka. Dadka joogaahi waayo oo la ogeysiinayo imaa muslimuun wa imaa mushrikuun, soo ma? Kulligood waa la wada ogeysiinaa. Maalinta la ogeysiinayahi waa goorma? Yowma alxaji alakbar, xaju lakbarka. Yowma alxaji alakbar waa yowma alciid weeye, yowm alcaashir min shahri dilxija, oo muslimiintii ay jabaraadkii tuuranayaan, oy kacbadii dawaafayaan, oy timihii xiidhanayaan, oo hadyigii gowracayaan, soo ma? Camal badan oo min acmaali alxaji ah ayay maalintaas samaynayaan. Maalintaasaa la iclaaminayaa. Maxaa la iclaaminayaa marka? Ana Allaha barii'un min almushrikiin, ana Allaha alle barii'un inuu bari ka yahay, min almushrikiin, mushrikiintuu bari ka yahay, wa rasuuluhu, ay warasuuluhu barii'un minhum, rasuulkii Ilaahayna uu bari ka yahay. Fain tubtum, haddaad towbad keentaan ood Ilaahay u soo noqotaan ood shirkiga ka baxdaan, ilaa shirkigu toobadkeen buu leeyahay, xaggeed u soo noqonaya? Altawxiid. Wakadalika almacaasi towbaday leedahay. Nacam. Fa huwa towbadkeenkaasi ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Waa la jeclaysiinayaa, toobadkeenkaana u khayr badan, shaki kuma jiro. Wain tawallaytum, haddaad jeesataan, faclamuu, ogaada, annakum adinku hayru mucjizi illaah, kuwa Alle cajisgeliya kayrkood inaad tihiin, taa ogaada. Rabbi ma cajis keli kartaan, bal huwa qaadirun calaykum. Wabashir, u bishaaree nebiyow, aladiina kuwii ugu bishaaree, kafaruu gaaloobeen, bicadaabin aliim, cadaab aad u xanuun badan, fi ddunya waalaakhira. Cadaabna khizyi ee adduunyada khizyi iyo dulli iyo ihaano baa la marsiin, Aakharana dee waa cadaabkii jahannama, wax ka ihaano badan ayna jirin. Marka bishaaradu mee bishaara ma jirtee, waxa qofka anfacaya loogu bishaareeyaaye waa nooc min atahakum, ayaga dhegaha looga xanuujinaya. Idan kalimat adaanun min Allah buu dib ugu noqday. Aadanahum wuu ogeysiiyey, ay aclamahum waay, wuu ogeysiiyey. Xumayd bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala bacahanii Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu, Abu Bakar baa i bixiyo i diray fii tilka alxaja, xajkaas waa xajkii sanadii sagaalaad, fi lmu'adiniina kuwii iclaaminayey ayuu igu daray. Bacahahum yowma annaxri, kuwii iclaaminayoo maalintii yowma annaxri uu bixiyey dadka dhex wareegayaan oo ogeysiinayaan. Yu'adinuuna bimina, Mina ilaa maalinta 10aad Mina la joogaa, Mina dadka joogoo dhan ayay ogeysiinayaan. Maxay ogeysiinayaan? An laa yaxuja, inaanu soo xajin, bacda alcaami, sannadan kadib, mushrikun, qof mushrigihi inuuna soo xajin, walaa yatuufa, inuuna dawaafin, bilbeyti, beytka inuuna dawaafin, curyaanun, mid qaawan. Waliajli dalika ayaa culummadu aaya xadiidkan waxay kala soo baxeen inay waajib tahay satru alcawra cinda tawaaf. Marka la dawaafayo waxaa loo shardiyaa satru alcawra. Salaad cawradii bannaanka taallo ma ansixi, dawaafkuna ansixi maayo. Ha la iska hubiyo marka, ha la iska hubiyo xaaladdaada, hubso, wax ma kuu qarsoon yihiin mise kuuma qarsoona? Soo ma aragtid? Ragga marka cawradoodu xaggee ka bilaabataa? Xundhurtay ka bilaabataa, soo ma? Ilaa jilbaha. Ninbaa maalin noo soo galay, xaramka ka yimid oo soo dawaafay oo dharkii ixraamka weli xidhan. Nin shiikha hadda waa geeriyooda, Allahu naxariisto, doctoor ahaa, shiikh ahaa, faqiih ahaa. Gurigiisan markaa joognay, shiikhaan la joognay, Makay ahayd. Halka hoose buu ka xirtay maradii oo xundhurtiisi iyo wixiisa iyo ka sii hoos baa bannaanka yaalla. War masaanaad ku soo dawaaftuu yidhi? Sidaan miyaad iskamaba warqabnaba, maba iska warqabno. Nacam, Ilaahu noo kaalmee. Sidaasay culummadu u daliishadeen xadiidkan. Ilaa cawradii wax ka bannaan yahin waa curyi, iyada nafteedu waa qaawanaasho weeye. Qaala Xumaydun, Xumayd baa wuxuu yidhi, wa huwa ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, uma ardafa annabiyu sala allahu calayh wasalama, nabigu wuu fangeliyey, waa raacsiiyey weey, bicaliyi bni Abi Taalib buu ka dabageeyey Abubakar iyo xujaydii. Cali marka waxaa lala soo diray baraa'ada. Fa amarahu, nabigu wuxuu amray Cali an yu'adina, inuu isagu iclaamiyo, afkiisa ku iclaamiyo, qof kale looma oggola, bibaraa'a, baraa'ada, baraa'atu min Allahi wa rasuulihidaas. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi, faadana macana Caliyun, Calina ogeysiiskuu bixinayay annaga la jirkayaga, fii ahli Mina, ahlu Mina, yowma annaxri, maalintii yowma annaxri. Baraa'adii lala soo diray kow iyo middii annaga Abubakar noo dhiibay oo ahaa wa an laa yaxuja bacda alcaami mushrikun, inuuna sannadan kadib mushrik soo xajin, walaa yaduufa bilbeyti curyaan, qof qaawanina aanu Kacbada dawaafin. Saddexdaa mas'alaal marka la iclaaminayey, Cali waxaa u gooni ahaa baraa'ada, cid kaloo baraa'ada iclaamin kara ma jirin. Labada kalena asxaabtuu la wadaagayay, radia allahu tacaala canhu. Baabu ila aladiina caahadtum min almushrikiin.
Qolada baraa'ada la iclaamiyey kuwii cahdiga lahaa kuma jiraan ilaa ay cahdigooda dhammaystaan. Nacam, ilaa ay iyagu cahdigooda dhammaystaan kuma jiraan iyagu. Baraa'atun min Allahi baa laga soo istinooday, ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Xumayd ibni Cabdiraxmaan akhbarahu ay man rawaa canhu, ciddii ka warisay isaga, ana Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu ana Abaa Bakrin radia allahu tacaala canhu, Abaa Bakr bacahahu fi lxaja, xajadii ama xajkii ayuu bixiyey. Abaa Hurayra uu bixinayaa iyo rag kale, allatii xajadiiyo ammarahu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam calayha, xajadii nabigu uu amiirka kaga dhigay Abubakar. Xajka adaa amiirka ah. Xajka sideedaba dadka iska habqankaa maya, waa inay leeyihiin dad hoggaamiyo amiir ahoo cilmi iyo aqoon iyo taacaba ku hoggaamiya. Sida iyadoo kale fawdo maaha. Qabla xajati alwadaac, waa xajadii xajatulwadaac ka horraysay. Xajatulwadaac waa xajadii nabigu soo xajiyey sannadii 10aad. Sannada uu nabigu xajiyeyna mushrik ma soo xajin, qof qaawanina ma dawaafin. Fii rahtin ay fii jamaacatin ayuu ila diray Abu Hurayra. Rahtiga waxaa la yidhaahdaa cadadka, cadad 10 qof ka yar weeye. Yu'adinu fi nnaas, rahdigaas iyo jamaacadaas aan ku jiray waxay iclaaminayeen oo naadinayeen dadka dhexdooda. Maxay naadinayaan? Anlaa yaxujanna, yuunan soo xajin, uunan soo xajin bacda alcaami, sannadan kadib, mushrikun, mushrik yuu soo xajin. Walaa yatuufu, yuunan dawaafin, bilbeyti, beytka yuunan dawaafin, curyaanun, qof qaawanina yuuna dawaafin. Fa kaana Xumaydun, Xumayd wuxuu ahaa, yaquulu, kii yidhaahda, yowma annaxri, maalinta yowmunaxriga la yidhaahdaaye yowmu alxaji alakbari weeye. Lafdiga Qur'aanka ku soo arooray yowmu alxaji alakbar weeye. Lafdiga xadiidka Abu Hurayre ku soo aroorayna fii ahli Mina yowma annaxri weeye. Idan yowmu annaxri huwa yowmu alxaji alakbar. Xadiidka iyo isma khilaafayaan iyo aayaddu yowma alxaji alakbar. Yowma alnaxri na waa maalinta ciiddood dee udxiyada la qalayo, min ajli xadiidi Abi Hurayra. Nacam, idan lafdigan yowmu naxri, yowmu alxaji alakbari, waa waxaa weeyaan waa min tafsiiri ninka la yidhahdo Xumayd ibn Cabdiraxmaan oo taabiciyo Abu Hurayra xadiidka ka warinaya, radia allahu tacaala canhu. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.